Xuska maalinta caalamiga ee naasnuujinta ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobkani waxaa inoo faahfaahinay wariyeenna Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay xuska toddobaadka naasnuujinta hooyada oo sanad weliba la qabto bisha Agoosto ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana munaasabada ka qayb galay wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo xubno ka socday wasaaradda caafimaadka. Qaar ka mid ah marti sharafkii munaasabada ka qayb galay ayaa ka sheekeeyay faa'iidada ay leedahay naasnuujinta carruurta.
Munaasabadan maaragtay naasnuujinta muhiimadda ay leedahay waxaad ku garanaysaan 7 maalmood ayuu xuskeedu socdaa. Inta badan ma maqalno munaasabado 7 maalmood socdo marka laga reebo isbuuca xurriyadda iyo waxsaas oo yacni oo kale oo aan mararka qaar aan maqalno mahane. Maalinta koowaad ee isbuuca maaragtay bisha, maalinta koowaad ee bisha sideedaad Agost ilaa iyo maalinta toddobaad xuskeedu wuu soconayaa. Maalinta oo kaleeto maalin toddobaadaana loogu talagalay in lasoo gabagabeeyo, laguna soo gabagabeeyo heer sare oo maaragtay advocacy iyo maaragtay loogu sameynayo naasnuujinta iyo arrimaha ku saabsan.
Horta waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha anagoo hordhigaya heer state, heer gobol, heer degmo iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan loogu talagalay in dadka lagu baraarujiyo, lagu baro naasnuujintu qiimaha ay u leedahay bini aadamka. Marka yani aayadda keliyahoon rabo inaan soo qaato waxa weeyaan aayadda wiilku akhriyey bilmunaasaba, ardayga yar aayadduu akhriyey fi suurati Albaqara.
Uma qurxanaadeen hooyo qaybo weyn ay ku fadhidaa reer Hiiraan. Markaan aan u fiirsado kulli waa afyahan, inkastoo la gabiyey, inkastoo la baraanburay, waxyaraan ku darsanahay aniguna. Haweenku waa geed harweyn waana lama huraan. Haweenku waa geed harweyn waana lama huraan. Waa hoyga adduunyadoo lagu soo hirtaa. Howlaha guriga iyo maamulkay hagaan, xaq inta u yeelatay howl u toosiyaan. Hooyo waa hebed, dhallaankiina waa hayaan. Hadaaqa u horeeya afkay hanuunisaa. Waa macalinka koowaad hooyadu. Hadaaqa u horeeyo afkay hanuunisaa. Diinta iyo hiddaha iyo dhaqankabay habsami u bartaa. Midkii hana qaadabay dugsi hana tiraa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa munaasabada soo xiray.
Waad moodo biology aan baranay inay ka hadlayeen marka loo fiiriyo muhiimadda iyo caafimaadka iyo nutritionka ku jira naaska in canuga la nuujiyo, maxaan ku rahdaa caafimaadku u leeyahay. Runtii aan waxbaha aan reebin. Gabadhii ina Cali Cusmaan oo halkan taagneed, runtii aad aa u mahadsantihiin. Markaan intaas arrintaas uga gudbo, waxay la tahay inaan maaragtay aan loo baahnay war hadda intaa ka badan ka dheelaa ma jiro. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada. Anoo ka faa'iidaysanaya xafladda caawa meesha aad ku fadhisaan, waxaan rabaa inaan idiin soo diro message amniga inaan ka shaqaysaan magaalada.